Munaasabad gabagabo u ahayd dabaaldegga maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana munaasabadaasi joogay mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda, safiiro, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana intii xafladda ay socotay heesaha wadaniga iyo wacyigelinta waday kooxda fanka ee wasaaradda cayaaraha ee xukuumadda federaalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo martida kusoo dhoweeyay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa kadib sheegay.
Dib u eegis galayo dastuurka waxaa ka maqan baahiyaha ay qabaan ama xuquuqaha cutub dhan. Guddoomiyaha guddiga xuquuqal aadanaha haweenka iyo waxaan soo maray arrimaha bini aadamnimo, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanahana waan soo maray. Hal cutub ayaa dastuurka si cad ugu qeexan tahay xuquuqda aadanaha oo la dhaho cutubka labaad, waxuuna ka bilowdaa qodobka 10aad ilaa kan 42aad. Kuma cadda xuquuqda isboortiga, dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Maadaama ay dhallinyarada xooggeedana intaas ku jiraan, dib u eegista dastuurka in aan u wada istaagno. Ma aha qorshaha in jirdhisna loo sameeyo, ma aha qorshuhu in dhallinyarada loo sameeyo, ee dhallinyarada waa wixii xuquuqahaas ay ku heli lahaayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhinacyada dib u dhiska dalka, ammaanka, waxaana uu ballan qaaday in 4 sano gudahood ay Muqdisho noqon doonto magaalada Afrika ugu qurux iyo nadaafad fiican.
Waxyaabaha ad arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahan aad arkaysaan oo maxaan ku rahdaa hore u maray, waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya, oo qof walba habarta shaaha karisa, gabadha maxaan ku rahdaa yaanyada gadda iyo ninka weyn oo hoteelka iska leh isku si inay canshuurta u bixiyaan. Markaas waxay imaanaysa dowladda inay xoog yeelato oo lacagtii iyo dhaqaalihii loo dhiibtay ee si fiican u maamusho, idinkuna aad noqotaan dad muwaadiniin ah. Qofka hadduusan canshuur bixin muwaadin ma ah. Qofka muwaadin waxaa ka dhigaya iyo dowladda inuu wax ka sheego ama dowladda waa markuu wax ku darsado. Dowladda waa degan tahay dalka dhexdiisa keliya ma aha muwaadin. Annagana hanagu kalifina inaan dowlado idinkoo dad idinkoo kale inaan barino oo aan nidhaahno canshuurtiina wax naga siiya.
Maalintii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo laga joogo aas-aaskooda 74 sano ayaa munaasabadii sanadkan lagu weyneynayo waxay aada uga duwaneed munaasabadihii hore, iyadoo halhayska sanadkaana uu ahaa nabad iyo nolol. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.